Ahna adeer, dee waxa halkii la raaciyaa buu noqonayaa uun simple estate, ama saldanadaasaad raaci ama aad weysada u qaado. Bal haddaday xaggaad ka xagga maxaa tahay markaa? Maxaad igala shaqaysan ninkaygan boqortooyada guuda reer Sheekh Isxaaqnimada raadinaya ee habar tol jeclaa ee hankiisu intaa yahay ee raganimadiisu yahay wartii aan ugu talin jiray Isaaq baan dib u soo celinayaa maanta taagan, waana geya waana ahay amarkayga ninka la qaataabaa tusaale ku siinaya. Shalayto markaad dalka ka talinaysay ee aan kuri halkaa dhig adeer labada doorasho, maxaan ahaanu? Maxaa sheegay? Waa haybad Ilaahay siiye dadka. Markaan lahaa hebeloodna buurtaad ka soo degaysaa, maxaan ahaanu? Miyaanan anu dalka ka talin? Miyaanan anigu ahayn boqortooyada la sheegayo? Miyaanan ahayn? Miyaanan ahayn awoodda meesha tan amaawiirtiisu shaqaynaysa? Miyaanan ahayn? Adeer, aniga suldaankaygu de Suldaan Daa'uud hadal kale waa kaga dambeeyaa, go'aankiisuna go'aan shaqeeyo weeye. Meesha aanu marino haddii maanta Isaaq lasoo dhagax tuuro, cidda jawaabtaa waa annaga. Haddii dagaal lagu qaado, cidda dagaalka gashaa waa annaga. Haddii ay isqabsadaan, cidda u kala qaadaa waa annaga. Haddii awood la doonayo, de annaga awood wax walba ku muquunin adeer. Shacabkayaanu u aragnaa Isaaqa galbeedka jooga iyo kuwa beriga jooga. Annagu inaadeer qoora salaax ma noqon karno de, weligeedba manaa noqon. Saldanadana awoodaa lagu qaataa ee laguma qaato hebelow anigoo line kan kale waan ka amsa. Talaan idin siiyey, waxaan idin waryaar ahaa soo garaadkii guud maydaan sheeganay haa, garaadkii ugu horreeye ma lihidin haa. Haddaad ragga tihiin, garaadka guud ee Isaaqa la baxa. Haddii kale soo maaha adeer, gacantaasaad shuminaysaa, ama taa cida galaad shumin ama taydaad shumin. Haddaday hudheel baa layga boobiyo, meelheblay ka dhiciyo, halkan baa laygu haysan doonaayo, baridaydaa laygu qabsan addoon la leeyo slave baan ku arkaa caawa. Wallah adaana afkaaga ka qirtay addoon la leeyahay oo slave oo u baahan in laga xoreeyo oo u baahan in boqortooyo xuquuq siisa meesha dul keeno, waana la dul keenaya. Hodheel baad sheegaysaaye, halkaasaa la keenaya wallaahaya. Kan hudheelada ka qaylanaya miyaanu kan kale ahayn? Adeerda boqortooyadu iyadaa meel kiraysan jirto, degi jirto, boqortooyay samaysan jirtay. Tol jeclade deegaan buu ku yahay, adigana kaa barya maayo. Nin laga baryaya adeer ma jirto. Nin wax aanu ka weydiinaynaa wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Ee boqortooyay samaysanayaan ka kaca waa baxa buu sheeg. Adeer ay dhegeyso, adaa marna shariifo sheegtay, marna magaalo noqda, laba mid soo gal. Suldaan Daa'uudkaad cagaha u dhaqayseed, madaxa ka dhukanaysid, qacmaha ka dhukanaysid, igu yeedh. Wuxuu geeyey, wuxuu gudaana ku tusayey iyo wuxuu galee. Kaa markaan ka soo biraya aan soo qowraco, bannaanka soo dhigo adeer, haddaan suldaanka kan aad iminka leedahay waxaan u ahay hadalkan kaga isagaa hadalkan kaga dambeeya, brotocolkaanu ilaalinaa, isagoo gacantayda ku tusayaan ku tusi, adiguna gacantiisaad sii dhukanaysaa wallaahaya. Waayo raaciyaddu nooca loola hadlo waa noocaan weeye. Haddaad wax gooynaysid iyo haddaad wax meel marsanayso adeer, taadaad qotomin lahayd. Waxaad odhanaysaa Suldaan Xasan baa aniga suldaanaya oo nin kale ima talin karo. Soo adiga qaranaya.
Waar way ka dhacday ninkaas, waar igu xidhniyo aniga. Igu xidh.
War waaye muud safiirka muud gal.
Ah, igu xidhnaa, igu xidh.
Waaye muud gal waan ku siinayaa, muud yara gal soo dhigayaa, maayarkaan siinayaa. Waaye muud yara galabti. War horta ribostii taabta, shaashadana garaaca. Horta waxa weeye dhammaan qolka inta waxa weeye xagga dambe ka timid reerka, waxa weeye topiga meesha ka socday, topic ah boqor la isku haysto oo Garxajis iyo reer Torjeclo la yidhaahdaa isku haystaan. Markiiba Subeer Awal baa rag Subeer Awala dee ayaa magaado ku difaacaya suldaankii yaraaye Ciidagale, iyagaana mey ka dhigay reerna ataagay aad iyo aad. Marka sidaa ula socda, dooddu waa magaado iyo xabuusho. Subeer Awal baa halkaa u fadhiya Boqor Daa'uud oo difaacaya aad iyo aad. Ku soco.
Islaantan isku
Arbida ka horsiiya maayarka.
War waxba horeysiinina, Mawliid u dhiib. Mawliid baa lala hadlay, Mawliid u dhiib.
Ma Mawlid ma qaadanayo dee, ragga magaado qaadanaya waxay u daysteen.
Isagu Dee ha qaato, sow laba nin may wada hadlayn.
Ma inaad hadda sheekada marta horta aan yar hadla madarow.
Ilaa ilaa Subeer Awal bay magaalada shoolad geliyeen.
Maayarkoo ka bax adigu badda ninkaasaa Labadaa nin baa wada hadlee, amba doodii dood furan ka dhigo dadkoo dhammi dhex maraysa, ama nimanba isa taagay dee labada nin isku daa.
Waar waa mee dood furan bay ahayde.
Haa, imika laba haddii kale waxay noqonaya in magaaladii laba aad kula hadashaan ninkaa xabuusho.
Dood furan bay ahayd. Waayo anu erey Waayo erey baan odhanayaa.
U dhibaya Mawlid, Mawlid baan u dhibaya. Waay, waa Mawlid uu qaado marka, waa caadi sida Mawlid u dhib.
Waar waayo erey baan odhanayaa. Mawlido erey baan kaa horeysiiya.
Inaad heedhe soo jeestow, maxaa dhacay?
Waxa odhanin.
Inaadeer de waa hadlina de markaa iga dhaadhacna
Waar maye soo jeesto inaad Mawlid Mawlid buu safiir kula hadlaya, Mawlid baan ku ixtiraamnaye hadalka
Magaalada hiidkaa idin gaadhay magaalada.
De waayo maxaa dhacday ugaas inaadeer de waad la xaqirtay oo waxaan odhan baadna tidhaa
anigaaba lahaaye Mawlid baan u dhibinaya.
Inaadeer dooda anigu soo ma
way yidhaahdeen.
Waa maye ninkan qolka haystaa dee saa u dhigay inaad qolkan ku ixtiraamna waa caadi sida.
Inaad sheega markaa maan ahayn.
Maya, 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 qolkan ku ixtiraamna inaad iska daa.
Inaadeer idinku yaad imika difaacayseen, maydaan Daawud difaacayn?
Ugaas waxaad leedahay waxaad Waar may anu meelaa ku hadal qaaday ma jirta de inaadeer.
War Daa'uud baa difaacayseenoo ninkaas waa kii lahaa Daa'uud baan anagu hoos fadhinaaye.
Haya hadlin. Ma inaadeer inaadeer Mawlido ugaasow waa ugaas.
Balnaar muud yara gal, muud yara gal. Imika miyaanad aydaan isku raacin in
Waar maye isaga Mawlid baa difaacayba. Waar Mawlid, waar Daawud laftarkiisanu difaacayna, Mawlid u dhib.
ninkaasaa difaac Inaad haddaba waa muud gal dee. Ha hadalkiina war cad sheega, Daa'uud baan difaacaynaa dhaha
U dhib waay.
De waayahay.
no.
Waar waanu difaacaynaa annaga dhalayba sii daa.
Inaad iga horeeya maayarkow.
Inaad soo jeesto maxaa dhacay?
Sida orme waa caadi si kale u dhiganaa.
Kaa dhaadhacayaaye miduu baa odhanaya
Dee inaad ninkan qolka doonaya
Inaad raggan baa difaacaye, Mawlid aan siiya dee inaad muud ka gal.
maayarkiiba may waan iga dhaadhacayaaba. Ha difaacdaan May ha difaacdaan waxaan hadla erey keliya unaan idhaahdo waa mid iga dhaadhacaya mad yidhi.
Ma ku soco waaye.
Waa nin Soomaalidu waxay tidhahdaa ugaasow.
Ninkaas xabuushaan ku celinaya markaa.
Waayahay, waa inaad Soomaalidu waxa la dhahaa haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa. War nin anu nin magaadaa ma yihi, meel aan ku soo hadal qaaday magaca magaadana ma jirta inaadan meel la ii xil saaray oona loo doortay.
Haddaba raggan baa difaacaya, adigu waa iska daadeg haddaba ama muud iska gal.
Hadalkaa dhamaysto ugaasow, hadalkaa dhamaysta inaadeer. One second baan kurisii. War waxaan ku anu magaca Subeer Awal baan ku hadlayay, deegaankaygana ka hadlayay, arrin baana ka hadlayay, meelaan ku soo qaaday ninkaa suldaankeed sheegaysay iyo meel reer qof kale kusoo hadal qaaday inaadeer may jirin. Mas-uuliyadii saaran weji deegaankayga inaan ka hadlo. Mawliduu yidhi xaqna wuu leeyahay inuu fikirkiisa iyo afkaartiisa sheego, laakiin waa tiraahdaa magaada de inaad
Waayo haddaba waaye muud gal waaye waad dhamaysatay inaad topiga ha bedelinay.
Si way hadleenay.
Sug ninkaanaa siiye. Waaye sug ninkaanaa siiye.
Horta ilma hadlayaal, horta ilma
Soo koob intaa uu
Wareerdhe dee maxaad inaad irmaan waardeya reerdhe dee maxaad inaad irmaan waardeya reerdhe dee maxaad inaad irmaan waardeya reerdhe dee maxaad inaad irmaan waardeya hadlay dee sultan maxaa khaldan dee ugaasko
Inaad soo jeesta intuu hadlay uu ninkan hadlaya sugdee lagu cadaalad qolkii.
Bal muud gala horta nimanyow.
Ku soco.
Dee ugaasko sultan markaa
Waar dee muud gal, maayarkoo dee muud gal yaa maxaan ku haya soo idinka hadlay maaha.
Inaad muud gal.
War ilma hadlaya horta mid baan anigu horta wuxuu yidhi afeef hore ama Wuxuu yidhi afeef hore ama adkaysi dambe.
Ku soco. Soo koob markaa intii yareed uruundhe.
Reer Sheekh Isxaaqo markhaatiaad ka tihiin. Nimankii Habara War waxay taagan yihiin annagu Daa'uud baanu difaacaynaa. Waxay taagan yihiin annagu brotokoolkaanu idhahnaa gacantaanu ka dhukanaa Suldaan Daa'uud. Waxay taagan yihiin annagu haddii Bakuuriya markuu suldaanku idhahdo kaca baanu kacnaa, markuu idhahdo fadhiistaa baanu fadhiisanaa. Waa raaciyad.
Intaasuu intaasuu yidhi muud ka gal, muud ka gal.
Iikaadi aan soo gabagabay.
Inaad intaasuu yidhi soo koob waaye.
Waxaa aniga haddaba iga waxaa aniga iga mamnuuca inaan la hadlo anigoo boqortooyo boqortooyadii Habarta Jecla ah oo saldanada guuda reer Sheekh Isxaaq oo calama saaran inaan la hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay ahayn boqorkaaga igu yeer.
Wuu cararayaa, eeg eeg, wuu cararayaa. Wuu cararayaa dee.
War may haddaadan fadhiyin topigaa horeynu ku soo noqonaynaa, isagana intaasuma siinaya bes.
Kii ku wallaahi kii kaa
Waa nin anagu waan iska deganaa wixii waad ciyaarisay ugaasko sultan wixii hawshood waa shimanta.
Wuu cararayaa, wuu cararayaa dee. Waa aqaanaa noocan dee, waan aqaanaa. Ii kaadii inaad madar
Diidaa sida.
Inaad sug muud gala dee, idinka ciyaalayo Garxaji difaacaye. Garxaji hoostay kusoo qorayaa sax, idinka waxay idiin soo qorayaan Garxaji sax qura bes.
Ee qolka adiga maalin ka
Inaad muud galda qolka haddaan leeyahay anu qolka inaad qofna uma daba fadhiye, muud gal idinka Garxaji difaacaye anu qolka.
Wadamee hawsha saa
War hadalka nagu xidhuun annaga.
Inaad yara suga.
adigu u dhigtay ayaan ku soconaa ala sii daa.
Inaad muud yara maayirko.
Maayarko inaad bal adigu muud yar galo hadalka anigaa leh igu xidh dee.
Qolkaan waxaan u soo furtay Toljeclo iyo Garxajis.
Waxa doonto u soo furo. Oy, waxa doonto uga soo furo, igu xidh hadalka.
Waayo ku soco Mawliid, ku soco.
Hadalka igu xidh dee.
Ku soco.
Xabadda kale ku geliyey. Inaa hadalka igu xidh. Ha. Eeg halkan imika waa la garbarayaa maogti. Haa, hebel baad gacantiisa dhinkaysa kanaad qoorihiisa haysataa waayo. Maanu nin ina shixishaxaaq ahayn. Bal waxaan eeg inaad uska gar meesha fadhiya. Iminku annaga nooga dhigayaa cudur nin Garxajisa. Garxajis buu cudur nooga dhigay kuleeyahay gacan kale. War waa nin adeerkaya walaalkaya nala dhashay. Kaad haysato ma Maxamed Abakor baad u taqaanaa mise Shixishaxaaq baad u taqaanaa? Waa adigan saa u leefleefaye marba dhinac ka dhunkanaya. Xanuunkan baan la hadlayaa meesha yuurura. Naadir waxaan kuu sheegayaa ninka Tol Jeclo annaga noogama dhowid horta shakhsiyan. Waa nin reer Shixishaxaaqa ka Garxajis iyo ka Tol Jeclo annaga isku inbay noo jiraan.
Laakiin xaq baanu ka hadlaynaa. Adna mid baad nuugaysaa, annana mid baad nagu caayaysaa. Weligii waxaasoo kale maar waxaa la yidhi dhilada intaa dhilla ku odhan bay iyadoo kugu tiraahdaa. Waa dhaqankeedaa la yidhi, waxaas dhaqankaasuu leeyahay mogta. Wuxuu waa dee waa waxa aad aragto, waa waxa aad aragto wuxuu yahay. Hargeysa inadeer waxaad ku tahay marti, adiga iyo ka Toljecle marti baa ku tihiin. Dad baa deegaanka iska leh, ragga deegaanka iska leh matalaada iyo ka go'aan gaadhista iyo caawa la diidi karaa. Waxaanaan ka sheekaynanaba isla caawa ayaa la diidi karaa. Subeer Awal iska daa, Sacad Muuse ka kaale, Nuux Ismaaciil ka kaale. Caawa haddii reer Shadoome reer Gadiid yidhahaan waxba lagu qaban maayaba, wallahi inaan lagu qabanayn, bilaahi lagu qabanayn, tallaahi lagu qabanayn, waan iga dhaartay miskiin yow. Adna waxaad iiga sheekaynaysaa, waxaad doonaysaa inaad bari soo dhex dhigato. Meesha waxaa taalla inaad ninkani ciduu maamula karayaana ma jirto. Haddii laga dhigay iyo haddii laga dhigi waayo toona, cid deegaan uu leeyahay uu tegi karo oo uu deegaan, boqorku waa inuu deegaan yeesho dee, xaguu tegaya uu leeyahay? Waa Taljeclo. Waxaan ku yidhi waa 3000 oo qof uu keenay, waa less than 3,000 people wey. Xildhibaankiisa waa loo qaadhaamaa Hargeysa markuu ka soo baxayo, reeraha la yidhaha ugu dardaraya inagu duldhicine. Nin caynkaasa baad leedahay matalaad, muxuu wax ku matelayaa? Waa akbar laangaab hadduu jiro reerka reer Sheekh Isxaaq uu yare yuu matelayaa, wuxuu sheegayaa, u khudbadaynaya waa ayo who's one. Marka inaad waxaas inaynu dacaawa waqti iskaga lumina maaha. Adiguna inaad haddaad wax noqonayso deegaanadaad ku noqon lahayd saxaraa ah, deegaanadaad saxaraa ah ee aan biyaha lagu cabbin eed wax ku noqon lahayd. Tad meel kale ka sheekaynaysa leedahay addoon baa leeyahay, addoona ka saxara ka wax cuno, ka wixiisa la cuno isna saxaraha fadhiya ayaa addoona. Haddaba aan kuu sheegayaa, anigu dadka maskaxda ka gumaystaanu nahay, maskaxdan dadka ka gumaysanaa, dhaqaalaha Somaliland soo gala annaga cunna, adna saxarahaad ka fadhidaa. Masaan ku nahanaa weliba waryaa waa laantii taniye dhabanada hay dhabanada kaasaa tahay adaa isliifa niyow dhabanada haya. Suldaan Daawud nooga dhigi maysid annaga nin fog oo shisheeye ah. Suldaanku annaga ixtiraam iyo karaamo ayuu agteeda kale waa sadalo soo jireena, waa sadalo reer Shixaaqa. Adiga Boqor Buur Madow iyo Suldaan Siciid iyo Suldaan kan ina Guuleed la yidhaahdaa iyagaa ku wada daba tukado markay hodheelada ugu yimaadaan suldaankii guud, haa, iyagaa dhudhunkada. 150 video baan kuu keeni karaa iyagoo dhudhunkanayo hareeraha ka taagan oo le waa suldaankeenii guud, waa kan, waa Suldaan Daa'uud dahaya. Haye, annagana waa rag tola baanu nahay nimanka Garxajis, sandaladooda iyo ciidagelinimadooda iyo reer guuleednimadooda.